Marka halkanaad ku noosha, halkeed ku noosha adu?
Magaaladaad iska jooga, Hargeysa.
Hargeysa.
Haa.
Marka waad iska dhex socotaa un?
Waa iska dhex socdaayo, aabbahayna wuu soo maagay oo waalideylmihiisa uu maagaayo, dhibaata ma jirta, laakiin anigu ismaan lahayn aabbaha uu ku tuuray, uu ku eriyay.
Haye.
Hay.
Marka haddee noloshan gidaarada kuma geli kartid, ilmo yarna waad sidataaye.
Haa.
Maxaad leedahay? Aabbay saamaxna tiraa, soo maha?
Rabadaanta.
Haa.
Haa, dambi ma geline.
Ilaahay dartii.
Haa.
Aabba igu saamax.
Haa.
Ummadda kale islaamkaa maxaad leedahay?
Saamax way iga tahay.
Inay ku soo caawiyaan.
Haa, inay soo caawiyaan.
Maalin dhaweyd waxaan halkan idinkula wadaagnay muuqaal inan yar oo darbi jiif ah, isla markaasina aada uga cabanayay habdhaqanka dhalinyarada kale ee darbi jiifka iyo dhibaatada uu kala kulmo. Inan yaroo Soomaaliyeed buu ahaa, wuxuu mataqaanay uu joogay magaalada Nairobi ee hadda annaga joogno. Dhibaato fara badan buu tirsanayay. Dad Soomaaliyeed baa mataqaanay qeybo ka mid yaa wax usoo tuurtuuray, inkastoo aysan badnayn oo lacagta loo soo diray dhammaan haddii laisku dara 50, muxuu ahaa, $500 xataa mataqaana ma gaareynin. Taasina dhibaato xoogan weeyo. Inankii shal laga soo saaray, muxuu ahaa, dhibaatada inuu dib ugu noqdo waa mataqaana waa haddii uu waayo wax uu isticmaalo uu cuno way noqon. Taa markaan kasoo tagno, maanta waxa miiska noo saaran waa gabar yar ee hooyo Soomaaliyeed oo xaqiiqdii qof kasta oo dareen leh marka uu arko uu aad uu uga argagaxayo. Gabadhan waxay ku nooshay magaalada Hargeysa, waa darbijiif, ilmo yar bay wadataa, way ilmeyneysaa, way ilmeyneysaa oo ilma ka qubanayso. Dhibaatadaasna waxaa baday waalidkeed, sida iyada mataqaana ay sheegtay. Laga yaabo marka hore inay iyada khalad ay samaysay, laakiin waalidkiina khaladkii iyada ay samaysay inuu khalad kale ugu guday iyo mataqaana ayay u badan tahay. Ilmahana inta badan waa xumaan iyo dhibaato wuu sameeyaa, laakiin dhibaatadii uu sameeyey mid ka daran haddii aad samayso oo ilmihii mataqaanaa heer uu gaaro inuu darbijiif inuu noqdo, dee adigaa mataqaanaa dembigiisa qaadaya. Hadda gabadhan fiiri, way ilmeynaysaa, waxay tiri aabbahay baa iga soo saaray guriga, mana moodeynin marna in aabbahay inuu isoo saarayo oo bannaanka igu soo tuurayo, in cadowgaasi bannaanka joogo inuu ii baahinayo ma moodeynin. Waayo bannaanka ragga sidiisaba waa dhurwaa, ninkastana wuu yaqaanaa. Waxaa arkaysaa islaam waalan oo big ah oo muxuu ahaa haddaa arto rafaadka iyo wax ka muuqda aad arkayso, haddana uur leh yaa u galay, nin baa u galay. Marka gabadhan hadda fiir, ilmo yare yay sidataa, way oynaysaa, waxay tiri aabbahay aniga waa iska cafiyey, cafisna waan ka dalbanayaa bisha Ramadaan awgeed, ilintaasaa ugu qumbayso. Marka haddii bulshada intaad dhex gasho aada la sheekaysato dadka tuugsanaya ama darbijiifka ah, marka intaad fiiri sidiisaba marka qofkan aada la saaxiibto yaad wax badan ogaan kartaa. Laakiin annaga markaan Soomaali nahay, haddaan arno qof tuugsanayo, intaan shilimaadka saa ugu tuurno ka soconnaa laga yaabaa, amaba qofkaas isaga ah adoon la sheekaysan intaa banaanka marka waxa muxuu ahaa ordana daa. Qofkaas marka wuxuu la-yahay qof intuu la fariisto wax weydiiyo. Horta qofka maa wax la weydiiyo, war maxaa kuu kalifay noloshan inaad gasho, maxaa kuu kalifay? Horta war weydi marka hore la fariiso. Markaad la fariistood weydiida kadib waxaa kuu soo baxaya marka qofkan isaga ah duruuftii ku xumbaartay. Hadda inankii daraad aan ka sheekeynaynay, dhibka ugu badan waxaa kasoo gaaray waa habaryartii, suu noo sheegay. Waayo isaga iyo caruurta kale ee guriga joogto isku si oolamayn dhaqmaynin. Carruurta iyada ay dhashay iyo ka xigsanaysay oo wax kasta ay u sameynaysay, isagana maadaama mataqaana habaryar waa hooyo, way iska fogeysay. Taasi markuu ciilbad uu isciil baday yaa waxay ku keentay marka inuu madow intuu joqoraa intuu la noqday iyo mataqaanaa darbijiif inay xataa qaarkood mataqaanaa ay fuulaan yay gaarsiiyeen, heerkaasu gaaray. Marka Soomaalida horey waxay u tiri rag muxuu ahaa ciil cadaab buu yuu ka qaatay ama ka doortay. Cadaab lama doorto, laakiin qofka markii ciilka iyo dhibaatada ka badato dan buu mataqaanaa u qaadan. Hadda fiiri gabadhan, wiil baa Ilaahay u bixiyey, wuu wareystay, su-aaluu weydiiyey, uu yidhi hooyaa tahay, ilmo yaraa wadataa, xilliga qabowgan bannaankan baad joogtaa habeen iyo maalin, maxaa kuu kalifay? Waayo markii uu weydiiyey way oyday, Because maysan arkin qof ka hadliyo, qof dareenkeeda weydiiyo ma arkin. Dadkan aad arkaysa mataqaanaa banaanka jooga darbijiifka kulli wax ka hadlay la'yihiin, wax weydiiyay la'yihiin. Marka markii intii lala hadlo wax laga hadliyo, waxbaa kasoo burqanayo kaasi oo annaga marka dhibaato noo keeni kara. Marka suu noo keeni dhibaato, qofkan dhibaatada haystaba inay aada u yar tahay baa laga yaabaa, laakiin haddii dhibaatadaas markaas aan la xalinin uu dhimasho uu mudan lahaa oo dhibaato annaga nagu marka iyada ah. Marka tii ma hayno, meesha way ka baxday. Waxaa loo baahan yahay dadka iyaga marka arkaysa dhibaatada haysata inaad la diristo ood waraysato, kadib aad ka warburto, aada ogaato meesha mataqaanaa xaalka sida uu yahay. Waalidiinta qaar waxaad moodaa ilmaha inaan iyaga laga soo jarin qaabkay ula dhaqmayaan. Kuwa qaar horta waa darwiistayaal oo mataqaanaa waxba maba kala ogaba. Kuwa qaarna mataqaanaaye diinta madax martay oon ka wadno sida aniga aan rabo haddaadan samaynaynin banaanka aad, saa aniga rabo haddaadan samaynaynin banaanka aad. Waa inaad qur-aanka aad barata bana aad waxaysa, waa inaad kan samaysa, waa in mataqaanaa aad masaajid ku xirnaataa, waa inaadan ka soo bixin. Waa qofkanna sidiisaba waxaa la weheliya shaydaan. Shaydaanka marka muxuu keeni marka adi iyo cunugaan inuu isku kiindira. Marka cunuga wuxuu dhihi ha aadin meeshan aabo uu kuu diray, ha aadin masaajidka, ha akhrinin qur'aan, kan ha samaynin ku dhihi, waxbuu u yuu tusaya mataqaana uu ku farxo oo ku adigana mataqaana wuxuu dhihi cunugan ku diidan amarkaaga ka saar gurigaada, waad qaadanaysaa. Marka amarkii shaydaankaad fulisay. Marka maxaan ka wadnaa qofkaasi marka diinta madax martay, because naseexadii diinta ina fartay ma qaadanin wey. Diintan maxayna fartay? In ilmaha loo dhimriyo, lala saaxiibo, lala sheekaysto. Marka ilmihii la sheekaysto, la saaxiibto, wax badan baa kaaga soo bixi, waxa iyada ku camal falan. Marka ilmahan haddii mataqaanaa uu maanta dugsiga kaa diido, meel buu ku fiican yahay, meeshuu ku fiican yahay mataqaanaa la aad. Inaad khasab kaga dhigto un maaha mataqaanaa meesha ilaa haddaadan samayn waa banaanka adiga tahay. Hadda fiiri, hooyadan ilmo yar bay wadataa. Ilmahaasi waxaa dhici karta in banaanka uurkaas loogu yeelay, intii darbajiifka ahayd in loo yeelay yay u badantay. Waana hooyo, way wadanaysaa, meel kaga tegaysa ma laha. Aabihiina magaaladu joogaa, fooq buu seexdaa, wuu iska baashaalayaa, nolol fiican buu ku jiraa. Gabadhiisina dacdarradaas aad arkaysaan bay mataqaanaa iyadana iyo ku jirta. Waa dhibaato aada u xooggan, qof kastana wuu ogyahay. Soomaaliyey, dadkeenna danyarta ah aan ka warqabno, aan garab u ahaano dadka masaakiinta. Weliba xilliyada ramadaanka lagu jiro waa in aad la sheekaysataa. Qof dhibaato haysa marka aad aragto weydii waxa ku kallifay qofka, weydii, waad ogaan. Marka waa telefoon yar aad muuqaal yar kaga duubtay yaad qofkaas noloshiisa mataqana ay ku badbaadin kartaa. Markaad wax ka weydiiso oo uu kuu sheego, noloshiisa in badan oo ka mida waa badbaadisay. Laakiin markaan laga dhegeysan, haddaadan laga dhegeysan, muxuu sameyn marka? Dee wuxuu sameynayaa waxa hadda aad arkaysaan iyo dhibaatadaas iyo tug ka daran yuu qofka yuu la kulmay. Marka mar walba waa inaynu isku boorino oon isku sheegno wanaagga, in dadkaasi aad arkaysaana dayacan ee dhibaatada haysatana inaan ka warqabno habeen iyo maalin, waxay ku baryeen, waxay kusoo kaceen, waa inaan ka warhaynaa. Haddii aynu ka warhayn weyno, dee dhibaatadii intaas way kasii badanaysaa. Waxaan fili muuqaalkana ka bogateen, asxaabtiinana usii shargareeya. Gabadhaasina insha Allah idana reer Hargeysa ka warqaban, inkastoo dhibaato xoogan ay ku dhacday oo suuq waahayn dhibaatadii soo gaartayba ee xalkeedii lagu jiro, laakiin looma waayo qof mataqaanaa intuu qaado gurigiisa geeyo mataqaanaa oo u sameeyo muxuu ahaa dhaqan celin.